Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa NTR iyo ninka lagu magacaabo Ram Charan. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad u mahad celisiin ninka lagu magacaabo SS Rajamouli. Maxaa yeele dheh, labadan wiil waxay yeesheen sumcad aad u fara badan ayay yeesheen. Waxaaba jeceel ay ku abuureenba directoradii waaweynaay ee dhankaas iyo Hollywoodka kasoo jeeda. Saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo James Gunn ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan daawado," ayuu yidhi, RRR. Waa directorkan director filimkii Superman sameeyey waaye. Wuxuu yidhi: "RRR ayaan daawado," yidhi. "RRR markaa daawado," yidhi, "waxaa aad aad u baadigoobo," yidhi, "meel walba oo filin Hindiya liiga sheego waxaan baadigoobaa," ayuu yidhi. Waxaan dhahaa, uu yidhi, marka wareysi la weydiinayo oo filim Hindiya, waxaan dhahaa: "Actorka sida shabeelkiioo kale u dagaalamay ee filimka RRR ku jira magaciisa mataqaanin?" ayaan weydiiyaa, oyuu yidhi. Marka qof walba wax uu iga weydiiyey. Marka wuxuu yidhi: "Aniga NTR aad ayaan u jeclahay," ayuu yidhi. "Quluubteeda ayuu jegay weli oo degay," ayuu yidhi. "Weliba waxaan rabaa," ayuu yidhi, "mustaqbalka dhow inaan filim Hollywood ah inaan u dhiibo ayaan rajeynaa," ayuu yidhi. "Waa sida aniga aan jeclahay. Haddii uu iga aqbalana waan rabaa," ayuu yidhi, "inaan film Hollywood aan u dhiibo," ayuu yidhi. Marka waxaa leeyahay mid kaloo isagana waxaa jira, saaxiibayaal, lagu magacaabo Andrew Garfield, midka lagu magacaabo, asna director karo waaweynka ninkaas Hollywoodka kasoo jeeda. Asagana wuxuu yidhi, asna dhinaciisa Ram Charan ayuu asagana ammaanay. Kulley marka labadooda Pinkvilla ayaa wareysanaysay. Labadoodaba midna Ram Charan ayuu ammaanay, midna NTR ayuu ammaanay. Marka labadooda waxay taagan yihiin, mid walbaba wuxuu yidhi: "Aniga mid Ram Charan inaan la shaqeeyo ayaan rabaa," ayuu yidhi, "mustaqbalka." Weliba wuxuu yidhi: "Sida aan ula dhacay ma maley kartid," uu yidhi. Wuxuu dhahay daa actor jilliinkiisa dhammaystiran yahay, body double oosa u baahneen, qolyaha stuntmanka uusa u baahneen, ficilada halista uu sameynayo. Maxaa yeelana, saaxiibayaal, ficila halisoo waxaa jira ficilada tareenka, inkastoo ayaga ay yihiin aaladda VFX lagu sameeyey iyo AI-ga aaladaha lagu sameeyey, haddana waxaa leeyahay ficiladaas ayagoo halis ah ayay NTR iyo Ram Charan labadooda suubiyeen. Wax stuntman ah oo u suubiya haba yaraa tahay malaha. Marka NTR inta badan ficilada inta badan waxaa ayagaa suubsaday, maadaama ay ayagu ay yihiin superstar oo haddaba si fiican usoo shaacbaxay, haddana aad jirkooda oo energy fara badan oo ugu jiro. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi: "Waa dhif iyo naadir actara sidaan u caansan oo waaweyn ah inaan film aysan stuntman aysan uga baahneen." Wuxuu yidhi: "Wax fudud ma ahan," yidhi. Marka aniga waxaan jecelnahay dhe labadan Andre iyo James Gunn waxay wada dheheenba Ram Charan iyo NTR waxaa mar uun aan ku rajo weynahay inaan film u sameyno oo Hollywood ah. Ma aha film Bollywood, waa film Hollywood ah waa, saaxiibayaal. Waxaa laga tuuri rabaa halkaas iyo baalkii Hollywoodka reer galbeedka ayaa laga tuuri rabaa nimanka odagaa, saaxiibayaal. Halkaas markaa ugu tagno, sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, waa rasmi, saaxiibayaal, inkastoo hadda aanan confirm aan la dhihin, Lokesh Kanagaraj iyo tiimka ee filimka aysan confirm aysan dhihin, laakiin waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayey Erambukay Mayafi, filimka lagu magacaabayey oo Suuriya uu iska lahay, oo 4 sano miya mase 5 sano ka hor la rabay in la bilaabo, oo Lokesh Kanagaraj oo director uu ka ahay filimkaas, saaxiibayaal, gebi ahaanba waxaa lagu wareejiyey actorka lagu magacaabo Aamir Khan ayaa farta laga saara, saaxiibayaal, oo waxaa la yidhi: "Adiga ayaa ka atoora filimkan, adigaa lagu suubinaa filimkan." Super hero iyo waxyaabahaas ayuu ahay, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay maadaama Suuriya uu helay filim kale oo superhero ah oo u sameynayo Basil Joseph, directorka Malayalamka marna actorka, maadaama filimkaas uu saxiixday, waxaa laleeyahay filimkan kale oo super heroga ah oo la rabay Aamir Khan iyo Suuriya inay wada sameeyaan, oo Suuriya oo iska lahay, Aamir Khanna door gaaban oo special video uu ku lahaa lahay, hadda waxaa lagu wareejiyey ayaa laleeyahay. Wararka soo baxayo, Aamir Khan sanadaha soo socda, weliba 2026-da in la bilaabo ayay shaqadiisa ay ku dhowdahay. Marka ninka odagahay Suuriya filimkan sidaas ayuu u baneeyey, saaxiibayaal, wuxuuna ku wareejiyey ninka lagu magacaabo Aamir Khan, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay Kantara Chapter 2 ama Chapter 1 saa u taqaaniin, saaxiibayaal, oo hadda shaqadiisa ay socotay, maalin dhoweed la hakiyey shaqada filimka. Waxaa la leeyahay gobolkii Karnataka ee laga haayay waa laga tegay halkaas iyo waxaa la aaday Kerala, maadaama Karnataka dacwo ee ka socoto, Kerala la aaday. Tiimka halkaas ayay aadeen, saaxiibayaal. Shaqada xoogeedana halkaas ayay ka socotaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Sidaa darteed waxaa laleeyahay ninkan odaga, ninkan lagu magacaabo, ii sheegaa, Rishab Shetty oo filimkan hogaamiye ka eh, waxaa laleeyahay hal sano oo dhammaatay oo bilaabatay ayuu tababar u qaadanaya filimkan, saaxiibayaal. Wuxuuna tababar ku qaata ayaa laleeyahay dugsiga ku yaalo ismaamulka Kerala ee lagu magacaabo Kalaripayattu, dugsiga lagu magacaabo ee tababarka caalamiga ee tababarka xoog xoogga lagu qaato ayuu kusoo qaatay ayaa laleeyahay. Muddo sanad eh ayuu halkaasna tababar ku qaadanayay. Sidaa darteed waxaa laleeyahay meeshii tababarka uu ku qaadanayay meel agteeda ah ayaa shaqada filimka ka bilaabatay, weliba si aan innaba aan caadiyayn shaqada u bilaabatay. 50 dagaalyahan ayaa laisku keenay halkaas ayaa waxaa ka socda ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, mishino waali ah oo filimka Kantara oo Rishab Shetty oo hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka shootingadii Karnataka ka socotay, maadaama ay dacwo ay socoto halkaas muddo bil ah ayaa boos la yiri. Tiimka marka waxay aadeen, saaxiibayaal, dhankaas iyo Kerala ayay aadeen, waxayna ku ballameen in maadaama shaqada Karnataka laga joojiyaana u xayranaane shootingada dhankaas iyo Kerala ka bilaabo lahay waa inaan soo afjarnaa ayay dheheen halkaas. Marka Kerala shaqada filimka ayaa ka socda, laakiin Karnataka xaggeeda waa laga hakiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kaleo ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadhii lagu magacaabaya Rashmika Mandanna ayaa muuqaalkeedii koowaad laga soo bandhiga, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Chhaava oo ninka odagahay ee Vicky Kaushal oo ku dilaayo Chhatrapati Maharabati, magaca baasoo leeyahay, saaxiibayaal, oo ku jilaa filimkan oo dadka ay caabudaan, waxyaabaha ay caabudaan, maya, afka ka raali noqdo, waxyaabaha ay caabudaan maaha, waa haliyey reer Marathi ay leeyihiin ayaa filimkan laga soo minguuriyey. Biopic waa sheekadiisa. Sidaa darteed muuqaalkii ugu horreeyey gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna oo dhammaystiran ayaa hadda lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Magaca filimkana waxaa waaye Maharani Yesubai ayaa la dhahaa, saaxiibayaal, magaca filimka ee ku jilayso. Horey muuqaal waa looga soo bandhigay, laakiin muuqaalkaas si fiican uma soo shacbaxsaneen, laakiin hadda facekeeda iyo wejigeeda boqortooyada ayaa si toosa looga soo bandhigay. Filimkaana maalinta berita waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka oo dab iyo holaca ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa la daawan doonaa 14-ka bisha Febraayo, maalinta jeceylka adduunka ayaa cimaamada lagu tuuri doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, asxaabay, filimkii lagu magacaabay, saaxiibayaal, Punjabi 95 ayaa warbixintiisa dib usoo laabata, saaxiibayaal. Filimkan waxaan xasuusanaa maalin dhaweytaysan ayaa laga soo gudbiyey, waxaana lagu soo xardhay 7da Febraayo 2025 in filimkan la daawanayo. 4 sano miya mase 6 sano ku dhowaad ayuu filimkan dib usoo dhacayay. Sidaa darteed markaa Diljit Dosanjh ayaa maalin dhawe teaserka soo daayay, waxaana lagu ballamay in ayadoo wax muuqaalana aan laga jarin oo faafreeb aanan la gelin in 14-ka Febraayo si toosa loo daawan doono. Laakiin hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, carqalado kale ayaa imaada. Wuxuu yidhi arrimo oo dhanka faafreebka iyo arrimo naga awood badan ayaana qabsaday. Sidaas awgeed taageerayaasheeda waxaan u rajeynaa inaysan buuq aysan ka keenin arrinkan. Punjabi 95na dib ayuu u dhacay, arrimo oo naga awood badan oo daqliga iyo arrimo oo faafreebka ku saabsan awgeed ayaa filimkan dib loogu dhigay. Marka taariikhda la daawanayo ilaa ay hadda lama soo gudbin, laakiin Diljit Dosanjh wuxuu xaqiijiyey Punjabi 95 inuu dib u dhacay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Sekhar Kammula ayaa wuxuu ka hadlay isagoo waraysi bixinayo filimka lagu magacaabo Dhanush, filimka hogaamiyey ka yahay ee Kubera lagu magacaabo. Director Sekhar Kammula wuxuu yidhi Dhanush inaan sheekadan usoo bandhigo waan ka meermeerayo yiri, weliba waan ka cabsanayo yiri, inuu aqoonsanayo in kale ayaan ka cabsanayo ayuu yiri, anoo isdhahay bal haddaa wacdid ama dad caadiyo kuu maleeya oo callka kugu dhegeystaa. Wuxuu yidhi markuu iga qabtay waan la hadlay, hebel ayaan ahayuu yidhi. Isla markiiba wuxuu yidhi warheer dhowniyo filmaanta aad soo bisa waan daawaday, hebel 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 aad ayaan u jeclahay, mar walba waan daawadaa, gurigan ku daawadaa dhararag. Adigu wuxuu yidhi ninkii anigoo filimkayga aan u bandhigin ayuu laabta ii furayuu yidhi, anigoo isdhahayo ninkan ku aqoonsan maayo, anoo isdhahayo ayuuba laabta ii furuu yidhi. Marka director Sekhar Kammula waa Telugu, filmaantiisana aad ayay u yaryihiin oo filmaan badan ma aha. Marka ninkan wuxuu yidhi Dhanush inaan filimka Kubera aan u bandhigo walwal fara badan ayay igu haysa ayuu yidhi, laakiin wuxuu dhaha markuu yidhi filmaantaada aad ayaan u jeclaa, waa daawadaa, dhiirigelin ayaan ka qaado yidhi. Isla markii sheekada ayaan u sheegay, taleefon ayaan ugu sheegay, aan isku nimaano yidhi, sheekadana waan akhrisaa, wax allaale waxa ii keentid hadday wanaagsan yihiinna waan ku dhaqaaqi doonaa ayuu yidhi. Isla markii wuxuu yidhi maalintii ku xigtaba waan u imaaday, firaaqa ayaan leeyahu yidhi, sheekada waa usoo bandhigay, waxna igama diidin. Filimkaana sidaa ognaha, saaxiib yaal, wuxuu ku matalaa nin tuugsadaa, laakiin marka dambe isku bedelaya bahal ayuu noqonaa, saaxiibayaal. Sababtoo bahal isku bedelana waxay tahay waa baahi darteed, baahi darteedoo dadka u dilaa, waa uu tuugsanaa. Markuu tuugsana waa la dhibaateynaa, dhibaatadii tuugsiga uu ka dhaxlay ayuu qamarji isku bedelaa, saaxiibayaal. Nin aanan loodi karin ayuu noqonaa oo blockbuster ilaa amarkii. Marka dambe, saaxiibayaal, wuxuu isku bedelaa marka tuug gangster ayuu isku bedelaa, waxaana la daba dhigaa IPS-ka ninka ku takhasusay ee tuugada halista ah inuu soo qabta, ninka lagu magacaabo Nagarjuna ayaa la daba dhigaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Iyo gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna oo ayadana hadda aan ku helayno ayada laftirkeeda inay sirdoon inay tahay ayaan hadda warbixin ah aan ku helaynaa, saaxiibayaal. Inkastoo aanan lasoo shaacin, laakiin waxaa lasoo shaaciyey oo keliya Nagarjuna inuu door askariga ku matalayo oo ka hortegayo ninkan gangsterka oo baalka, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduucyadii hadda aan idiin hayay iyo warbixinadii ugu dambeeyey intaas ayay ahaayeen. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.